Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan runtii idin soo gaarsiiyo muuqaal aan kaga hadlayo xiritaankii goobihii waxbarashada, gaar ahaan jaamacadihii la xiray, saameynta yeesheen iyo waxyaabaha ka dhashay cabsida laga qabay cudurka COVID-19. Runtii jaamacadihii waa la xiray, sidaad ogeedeen, amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu xiray. Waxaana laga cabsanayay waxay ahayd cudurka iyo dadku inay isku yimaadaan oo aada loo kala qaado. Runtii wax wanaagsan ay ahayd intaa la sameeyo, laakiin maxaa ka dhashay? Jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala waxay runtii badankood go-aamiyeen in waxbarashadii dadku ay jaamacadaha u imaanayeen, xiisadaha la gelayay ee xarumaha jaamacadaha la tegayay, in iyagoo guryahooda jooga dadku ay si online xiisadihii ku qaataan. Dhibaato fara badan iyo duruuf fara badana dalkeena ka jirta. Dadkeenna badankoodna ma lahan runtii, mana awoodaan inay combyuter gataan. Dadka qaar a haysan xitaa taleefano kuwa adinku a haysataan ee kale runtii aad maxay toole Facebookyada aad ka isticmaashaan. Lacagaha ay jaamacadaha ku dhigtaan ayaa qaarkood laga bixiyaa, mana haystaan inay iska bixiyaan iyagu. Markaasaa Ilaahay ku dhaariyay, waxaa haddana la dul saaray inay intay combyuter raadiyaan, iyadoo fursado ka badan oo ka wanaagsan ardada loo heli karo, in la yidhaahdo keena laptop, keena iyo combyutere, waxaad cashir ku qaadanaysaan si online. Runtii waxaan dareemay anigu naftigeyga inay tahay culays ardaydii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ilmaha yaanyada ku korinayay ee yaanyada ka siinaya qadada iyo quraacda la helo maanta, inay culays ku tahay in combyuter loo diro, inay culays ku tahay in la yidhahdo wiilkaagii iyo gabadhaadii waxaa laga rabaa iyagoo guryahooda jooga online inay kusoo galaan, iyagoo awoodinba, internet ma haystaan. Guryaha qaarkood koronto xitaa kuma jirto, oo wallahi inaa bidin sheegin, waa soo raadi kartaan, koronto kuma jirto guryaha qaarkood. Ilmaha markay diyaarinayaan masaajidka tagaa, markaasay kusoo diyaariyaan xiisadaha beri imtixaanka ay galayaan. Wareedha, guri uusan leer ku jirin, guri internet isu ku jirin, Ilahay hadduu ku idmahayo, guri aan laga aqoonba combyuter oo reerku aysan weli awooddaas lahayn, ardayga ku jira ee active-ka ah ee cilmiga baranaya ee jecel waxbarashada ee raba reerkiisa beri duruuftaas inuu ka bixiyo, haddii maanta lagu xujeeyo, ka warrama, xiisadiisiina uu ku waayo in la yidhaahdo online wax ku baranaysaa? Waxaan rabaa inaan haltala soo jeediyo. Fursadda bannaan maxay tahay markii jaamacadaha la xiray? Ha iska xiraadaan jaamacado, yaan la dhibin ummadda, walaalayaal. Markii horeba tirada ka badateen, waxtarkiinu iska yaraayo. Waxaan ka wadaa oo aan kala jeedaa, ha la siiyo fursad ardayda aan haysan inay agabkaas laga rabo markii la sameynayo online-ka guryaha uusan u oolin ee internetka intay meel guri tagaan kasoo gala. Yaa la dhibin. 3 bil dib ha loo dhigo daraasadda, 2 bil dib ha loo dhigo, wax cusriya ma laha. Bil dib oo dhiga kartaan, dhibaato ma laha. Cudurku waqtigu leeyahay anagu ma garanayno, laakiin waxaan rajeynayna aan ka codsanayna aragti anigoo u hadlaya dadka baahida qaba, dadka duruuf baan arkay runtii, dad badan oo ka cabanayaan arkay, waan u hadlayaa. Marka dadkaan hadli karinana u hadlayaa, dib u dhiga xisadaha, dib u dhiga daraasadii aad bixinayseen, duruusta dib ha loo dhigo, 2 bil iyo hal bil ha laisku raaco, dib u dhiga, kadib ardadu ha yimaadaan halkaas daraasad ha ka qaataan. Sidee adinku leedihiin cidaan awoodin online wax ku bartaan? Walaalayaal, adinku markaa isku naxariisataan, Ilahay idin naxariisanaya. Nimankiina jaamacadaha maamula, khayr Allah siiyo. Ummadda waxba aanay haysan iyo ummadda wax haysata ha isku darina, ha isku darina dadka. Wiil waxbarasho raba maanta waxbarashada ha ka reebin, adoo ku marsiyoonaya cudur baa jira, ha ka reebin. Fariintan waxaan codsanayaa inaad share gareysaan, cid weliba oo Soomaaliyeed oo dareen la gaarsiiya. Haddaad u aragto inaan qaldana, aragtida waa ku sixi kartaa adigoo mahadsan. Haddaa u aragto inaan saxana, waxaan ka hadlayo run u kula yihiin, anigo inaan isla saxana waan ujeedaaye, share gareey oo la wadaag Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.